Assalaamu calaykum ardayda fasalka saddexaad, kusoo dhowaada maadada sayniska iyo casharkii lixaad. Casharkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa animals, xayawaanada, live in the water, ee biyaha ku dhex jira. Xayawaanada biyaha ku dhex jira, xayawaanada biyaha ku dhex jira, ardayay, marka la weydiiyo ka ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhaca waa kee? Wuxuu noqonayaa kalluunka. Kalluunka ayaa ugu caansan xayawaanada ku jira biyaha dhexdooda. Animals that live in water, xayawaanada ku jira biyaha, is called, waxaa la yidhaahdaa, aquatic animals. Aquatic animals, xayawaanada biyaha ku dhex jira waxaa la yidhaahdaa aquatic animals. Oo ereyga aquatic wuxuu u taagan yahay water, biyo ayuu taagan yahay. Aquatic animalsna waxaa looga jeedaa xayawaanada biyaha ku dhex nool. Some animals, xayawaanada qaarkood, come out, way soo baxaan, of the water, biyaha ayay ka soo baxaan. Come out of the water, biyaha ayay ka soo baxaan. Oo sababta ay uga soo baxayaan waa maxay? To eat, si ay wax u cunaan. Marka biyaha dhexdooda waxba kuma cunaan, dibaddooda ayay ku cunaan. To eat, si ay u cunaan markaasi, something, ashyaa si ay u soo cunaan markay gaajo qabato, or to rest, ama waxay dibadda ugu soo baxaan si ay u nastaan. Ardayda, yaxaaskoo kale badduu ku dhex jiraa ama waxaan jeedaa webiguu ku dhex jiraa. Kadib si uu u nasto webiga qarkiisa ayuu u soo baxaa. Sida TV-ga ka aragteen, webiga qarkiisu ku nastaa. Markaa xayawaanadu biyaha waxay uga soo baxaan si ay wax u cunaan ama ay u nastaan oo markaa laydha ay u qaataan. That group of animals, sidan aynu sheegayna arday, xayawaanada biyaha ku jira oo dhammi ma sameeyaan, koox ka midaa samayso oo dibadda u soo baxda. Haddaba kooxda maxaa la odhanayaa? Kooxda dibadda u soo baxdaee berriga timaada, marna biyaha gala, that group of animals, kooxdaas markaa xayawaanada ah, are called, waxaa la odhanayaa amphibians. Amphibians af Soomaali wuxuu ku noqonayaa, af Soomaali wuxuu noqonayaa waa berri. Soomaali wuxuu ku noqonayaa berri biyood. Berri biyoodku waxa weeye xayawaanada berri biyoodka waxa weeye waa xayawaanada marna biyaha ku dhex jira, marna noloshooda ku qaata markaa berriga ee dibadda u soo baxa markaa. Waayo, animals which live in water, xayawaanada biyaha ku dhex nool, ama biyaha ka soo baxaan ama cimrigooda o dhan ha ku jiraan sa kalluunka eh, include, waxaa ka mid ah, fish, kalluunkaa ka mid ah. Fish, kalluunka. Ardaya, kalluunku markaa waa kan. Ciddii aan arag kalluunku qaabkaasu markaa u egyahay, waa xayawaan kasta u eg. Markaa xayawaanka labaad ee biyaha ku dhex jira waa frog. Frog markaa waxa waa raha weeye. Frog waa raha. Rahuna markaasi isaguna waa kan sawirkiisu, qaabkan buu markaa u ekaanaya. Raha dee intiina badan waad aragteen, qaabkaasu markaa u ekaanaya. Frog wuxuu noqonaya markaasi waa frog, waa raha. Ka afraad wuxuu noqonayaa tortoise. Tortoise waa diinka. Tortoise waa diinka. Ka afraad waxaa la odhanayaa waa crocodile. Crocodiles waa yaxaaska weeye. Yaxaas, crocodile, yaxaas. Yaxaas buu noqonaya af Soomaali. Crocodileku markaa waa kan, waa xayawaanka saan u eg. Sidaa daraaddeed waa xayawaan khatara. Sidaa daraaddeed af Soomaali crocodiles wuxuu noqonayaa yaxaas buu noqonayaa. Arday, cashirkeenna maanta laba qodob oo muhiimaynu barannay. Labada qodob ee muhiimkaynu barannay waxa weeye xayawaanada biyaha ku jira maxaa la odhanayaa? Magaca loo yaqaana waa maxay? Waa aquatic animals. Aquatic animals buu noqonayaa. Qodobka labaad aynu barannay waxa weeye xayawaanada biyaha ku nool kuwa ugu caansan oo noqonaya fish, kalluunka, frog, raha, tortoise, diinka, crocodile, yaxaaska. Intaasaynu kusoo googoynna. Aad baad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.